Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeena Socdaal oo toddobaadkan idinka imanaya duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa. Waxaynu barnaamijkeenna ku soo qaadan doonaa mid ka mid a deegaanada caanaha geela laga keeno, islamarkaasina qaybo kala duwan oo ka mid a bulshada ku dhaqan caasimadda Somaliland Hargeysa iyagoo halkani ay yimaadaan islamarkaasina ay u soo caana doontaan.
Ugubaliyo adu harjiifay dhaxan harad halaase joogay.
Daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan mid ka mid a dhallinyarada ka yimi magaalada Hargeysa, iyagoo halkan usoo dalxiis iyo caanageel labadaba doontay. Walaal, bal ugu horreyn kusoo dhawo MMTV.
Aad iyo aad baan loo dhawaad maasantay.
Waxaan joognaa xarun caanageela oo dadku ay u dalxiis yimaadaan. Bal adiga dareen ahaan galabta inaad halkan adiga iyo qoyskaaga aad ku dalxiisaysaan?
Wallaahi dee waa wax aad iyo aad u wanaagsan weeyaan inay magaaladu yeelato meel goobo loo dalxiiso. Halkan anigii waxaa joogay qayb ka mid a qoyskayga oo aan usoo dalxiis keenay, qaar ka mid a dibadda ka yimaadey, qaar gudaha ka yimaadayba. Wallaahi aad iyo aad ba u wanaagsan tahay.
Bal ka warran jawigan marka lasoo galo, dee aad arkayso saxaradii geela iyo miyimiyiga dhadhamaya iyo caanaha geela iyo bal jawigan adiga si arrintan kuu qancinaysa?
Aniga weliba reer Hawd baan hayo, aad baan kaarkaasi ay dee i dareen gelinaysaa, waxay xasuusinaysaa xagga ka nimaadnay iyo miyigii iyo geeli iyo dee dhaqanka.
Kulle familiga baad la socotoo soo sheegtay dalka dibaddiisa ka yimaadeen. Bal caana geela iyo dadkaasi say ula qabsaneen iyagu?
Wallaahi dee aad bay ula yaabayaan waxyaabo badan oo cusub markay arkaan. Geelan bay arkayaan, waxay arkayaan caanihiisay arkayaan, qaar way ka cabsanayaan, qaar way ku cararayaan. Waa nooc aad waa wax badan dareen aad ku xiiso gelinayaan.
Bal haddii aan ku dhahdo jawigan galabtaad ku jirto ee geelii ee caanii la cabayo ee faamiligii aad la socoto, bal qiyaas oo sawir dadkan la joogo noga bixi, maxaad odhan lahayd?
Wallaahi dee waxa weeye waa jawi xaggii dhankii dhinaca miyiga u dhammaystiran, waayo markaad soo gashay deegaanka waxaad dareemaysaa markaba naacawdii, waxaad dareemaysaa miyiga oo kale dareemaysaa, waxaad gelinaysaa ortii geela dareemaysaa, habeentii baad dareemaysaa, waxaad dareemaysaa oo dee saaladii geelaad arkaysaa, caanihiisi baa lagu keenayaa. Wallaahi jawigii miyiga oo dhammaystiran ayaad halka uga imanaysaa.
Dhaqankii Soomaalida halkaas sidii ku soo geli karaa.
Halkan baad uga imanaysaa.
In ugu horreyn walaal kusoo dhawo MMTV. Xarun baynu joognaa geel oo dad badan oo dalxiisayaal adu ka mid tahay ay isugu yimaadeen. Markaad halkan timi maxaa kugu soo dhacay, maxaa aad xasuusataa?
Uf caleeg deniyow, ma qiyaasi karo horta markaan halkan imaado. Horta aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa MMTV. Haddii aad wax iga weydiisa meeshan aynu joogno iyo waxaan dareemayo, ardaa geel iyo ciyaalka koobabka soo siiya baan xasuustay. Dee xaalad aad iyo aad u dheer oo maaragtay baalku kalgacalkii uu lahaa geelu waa hidaheeni. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaynaya, wax la qiyaasi karaya horta maaha. Iyadoo la leeyahay uu odaygii reerku leeyahay baan xasuustay soo siiya carruurta dhiilashii yaryaraa. Berigii hore waxa lagu cabi jiray, iminka dee waa geel la bahdilay oo koob lala hoos cararaya iyo caagad kala go'ane. Bahalka waxa lagu maali jiray xararaf iyo dhiilka geela ee muxuu ahaaye dee bahal tolay ahoo intaa leeg kawdh haa. Markaa waxaan xasuustaa waxaan la qiyaasi karin. Reer magaalkan imama fahmayaan ba haddaan luuqadii geela ku hadlo.
Bal luqadda geela bal reer magaalka fahansiiya.
Luuqadda geela waxa weeyaan luuqadda wuxuu iska leeyahay bahalku horta waxa weeyaan dee waxa weeyaan fakal gaara, dee waa waxa weeyaan wax nolosha ka mid ahoo gaara. Markaa haddii aynu qiyaasno wuxuu noqonayaa geelu lax marka la lisaayo ama ari la lisaayo, ariga waa la isku xidhxidhaa, si gaaraa loo lisaa, dumar baa lisa. Geelina waa nolol gaaraho, isagana raggaa lisaya. Waxaa la odhanayaa waryaa hashan rigta ku soo daa, saa kuriga la odhanayaa banaysi. Banaysi ma garanayaan reer magaalku, waa luuqadda geelay ka mid tahay hasha banaysi.
Bal maadaamaad geeli wax ka yara garanaysaad xasuus gashay markaad halkan iyo geelan iyo xoorarkan iyo caanaha saafiga markaad dhex gashay, maadaama xasuusaad gashay, bal heesaha geela ama gabayadiisa ama maansooyinkiisa bal dadka ma la wadaagi kartaa?
Haa, ol haddaan xasuusto sida seeri geelo soolani ku raagto 30 bil iyo dhowr qaday yaa goodhe. Waxa weeyaan eeg, waxaad maaragtay imika haddaynu nolosheenna miqyaas bay leedahay wax lagu qiyaaso. Haddii aynu markaa eegno imika baleeg, ninbaa inan qurux badan ayuu xodxodanaya u sasabanaya, u leeyahay waan ku jecelahay, inaan ku guursadaan rabaa. Markaa misaal buu nolosha usoo qaadanaya iyo tusaale miqyaas waxa iyadu markaa geeliiba ah. Haa, markaa wuxuu leeyahay geel buu soo qaadanaya. Dee miyuu ida ku ammaanaya? Hadduu ida ku ammaana miyay raacaysaa ama loo ama dameero? Waa may. Wuxuu leeyahay sida seeri geeloo 30 bil iyo dhowr qaday oo loo tubay sasobo oo biyuhu u sanqarayaan, sideedan walba kalgacalka sidaa dee kuugu sahayaa. Eeg inantii buu moogtahay kowdhe. Markaa dee waxyaabahaasan ka xasuustaa geela. Geelu ammaan gaaru run ahaantiis ka mudanyay marka dhaqanka Soomaalida la eego.
Wallaahi horta Androw, wallaahi markaad goobtan soo gasho kale, caasimaddii way ka soo yaro durugsantahay magaaladii. Waa goob Jawigeedu aad u degan yahay oo buuqeedu uu yar yahay. Judhaba markaad halkan soo gasho waxaad malaysanaysaa inaad joogto baadiyihii ama miyigii, hadba siday dadku u yaqaanaan.
Markaad imika waxaad ku dhex jirtaa geeli baad ku dhex jirtaa, bal caanahan saafiga iyo habkay u liseen maxaad adigu sodhan kartaa iyo ahaan waad ka baratay meeshan?
Wallaahi horta anigu waxaban isku dayayey marka Andarow inaan barto habka loo liso geela, taas oo aan u baahanahay barashadeeda. Dee inagu waxaynu baranay oo keliya caano la iibinayo inta lasoo lisay suuqyadii Hargeysa lagu kala iibinayo, laakiin halkan waxaad ugu imanaysaa geelii oo adiga oo taagan lagu lisayo, caanihii oo fresh adigoo cabaya ayaad halkan ugu imanaysaa Andarow. Marka way ka duwanaanaysaa caanihii aad suuqa ka iibsanaysay iyo caanahaad arkaysa iyadoo lagu lisay adigoo cabaya, way kala duwanaanaysaa.
Habeenka maalin socodkiiyo birig cadaadiyo geyga reebtee.
Daawadayaal, barbarkeyga waxaa taagan mid ka mid ah hablaha dhalinyarada ee iyagu halkan u soo dalxiis tegay. Ugu horreyn kusoo dhaweey MTV.
Aad iyo aad baan ugu dhawaa walaalo, aad baad mahadsan tahay.
Inaad galabta halkan timaadaan adiga asxaabtaadu oo aad dalxiiskan iyo jawigan geela soo doonataan, maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi waa waxa weeyaan jawi aan la maleysan karin, waa jawi aad iyo aad u macaan. Waxa weeyaan jawi ay iskaga baahan tahay dee naftu in mararka qaarkood maaragtay loola soo baxo. Maxay toole meelahan oo kalena waa meeshay dee naftu ku degto. Waana dhaqankeenii, hiddaheenii iyo geelii iyo dee caanihii iyo dee wallaahi kaale arag.
Adigii saaxiibadaha sawirada halka ku geliseen, waxaa soo xidhateen dhar iyaguna hidiyo dhaqankii ka turjumaya. Meeshan marka lasoo galana dadku waxay xasuusanayaan hiddihii iyo dhaqankii, maadaama geelii iyo hadhuubkii caanaha lagu sii waxyaaba fara badan yaalaan. Bal adigii asxaabtaadu sideed halkan uga faa'iidaysateen?
Wallaahi waxaanu ka faa'iidaysanay horta beryahan iyo beryahan waxaan odhan lahaa dee kumaba anaan soo dhawaanin soo maaha geel meel ay joogaan iyo maxay toole meel sidan oo kale oo geel lagu dhaqayo. Wallaahi markaan soo galnay waxaan dareenay maxay toole noloshii hore ee dee iyo ee rurunta ayadida laga soo bilaabmay ee miyiga. Marka maxay toolay meeshan oo kale wallaahi dadka waxaan odhan lahaa laga soo faa'iidaysto, hala imaado. Dee annaga waxaan ka faa'iidnay inaan sawiro ku galno. Dharkan hiddee dhaqankan waxaan usoo xidhanay si dee aan dadka iyo dhalinyarta naga dambeysa aanu xasuusinay inay meelahan oo kale imaadaan oo iyagna sawiro ku galaan.
Weli halkan oo kale ma timi?
May, waa markii ugu horreysay. Dhugti baan ka maqli jiray, laakiin maanta waan igaa soo arkay.
Geela lisayo oo sidaa laba nin ay isu daba marayaan markaad aragtay, maxaa maskaxdaada ku soo dhacay?
Wallaahi waxaan dareemay soo maaha dee noloshii laga yimid ee laga soo aasaasmay.
Dhaqankii Soomaalida horaad ayaad soo xasuusatay.
Hahe haa.
Soo dhowow bal walaal, jawgan aad galabta qaadanayso iyo aragtiyahan waxaas leedahay jawgii magaalada uu kaga duwan yahay.
Waan dhowahay walaal. Dee jawigan waxa weeye oo jawi aan odhan karno oo loo baahan yahay oo naftaa u baahan. Xilliyada aad doonayso inaad magaranaysa aad rees soo qaadato waad iman kartaa. Waxa weeye hidiyo dhaqankii baynu arkaynaa, geeleeni baynu arkaynaa, nimcooyinkii iyo deeqii Ilaahayna siiyey baynu arkaynaa. Dee nabad iyo nolol iyo farxad iyo jawi fiicanba waanu ku noolaanay, alxamdulillahi rabbil caalamiin, waanaan ku faraxsanahay.
Waay, dhalinyaro badan baa meesha joogta oo sawirro ay ku gelayaan oo adiguna adigaa ka mid kaa. Sidaad oran kartaa, is odhan kartaa dhalinyaradu halkan sawirro ahaan way uga faa'iidaystaan?
Waxay uga faa'iidaystaan wallaahi uun dee in horta dhallinyaradeenna nimanka reer magaalka ee xadaaradan dambe iyo ilbaxu gaadhay baan odhan karaa. Xadaarad iyo ilbax waxaynu arkaynaa inaynu ka yaacno dee hidaheeni iyo dhaqankeeni iyo xoolaheeni iyo dee deeqihii Ilaahayna siiyey, dee ummadda aynu kaga sharfanayn kale. Waa geeleeni baynu arkaynaa, xoolaheennii, waxaasoo dhan baan odhan karaa waxay uga faa'iidaysanayaan. Sababaha ugu waaweyn ay uga faa'iidaysanayaan waxa weeye miyigii baana aadayn, bannaanadii baanu baxayn, magaalada duleedkeedii baan aadayn.
Labada nin waxay ka mid yihiin dhalinyarada iyagoo halkani ku lisaya in geela halkani ku jira. Waxay ku lisayaan hadhuubkan weyn, isla markaasina waxay dadka siinayaan caano markaasi ay soo liseen oo saafi ah. In walaal bal ugu horreyn kusoo dhaweey MMTV.
Waan ku dhowahay, si fiican baan ugu dhowahay.
Magacaaga?
Maxamed Cali aw Maxamed.
Bal hawshan geelisidda iyo bal ka waran.
Hawshan geelisudu dee wallaahi waa saa loo lisayna, waa aragtaan, saasaa loo lisaa, dabeetana saasaa looga soo lisaa. Imaka wuu wada dhalay. Kan waa nidgi yaraa halkan ku jira, kuwana waa kuwii imaka dhasho halkan ku jira, kani waa kii waaweynaa, waana aragtaan dee saan u lisano. Markaa dee
Marka maalintii ma gelinka dambe baad listaan mise gelin hore ilaa gelin dambe waa wadaa?
may, gelinka hore subaxaan lisnaa, habeenkii haddaa kalena waan lisnaa, labada waqti unbaa la lisaa.
Waayahay.
Dabeetana inta kale wuu iska soo daaqaa, meelihiisaas iska soo daaqaa. Haa.
Iminka waxaan arkayay idinkoo laba inan ku wada haya hadhuubkan oo midna xaggaa ka soo gala, midna xaggaa ka soo gala. Ma farsamo idiin gaaraba mise waa habka caadigaa loo liso?
Waa habka loo lisa mee geela.
Waayahay.
Habka geel loo lisay weligii saasaa loo lisi jiray.
Waay.
Labada dhinac baa laga lisaa, nina dhinaca iska taagan, nina dhinaca, dabeetana saasaa loogu lisaa.
Qof quri ma lisi karaa?
Qof quri de markay hawsha ku qabsato cid kale waayo wuu lisi karaa.
Waay.
Inuu dhinac iska taago, xaggaana ka lisa, xaggana ka lisa way noqon kartaa, laakiin habkiisa ugu fiican waa laba nin.
Dad badan baa idin yimaada oo dadka qaar dalka dibaddiisa ay ka yimaadaan. Bal dadka iyo siday geela u dadaawanayaan iyo markaad aragto idinka siday maxay idinla muuqataa?
Wallaahi way fiican tahay, si fiican baynu ayay dadka u soo dhaweynaa, way noo yimaadaan, caanahaanu ka iibinaa, sawirkay iska galaan. Dee waa dhaqankeennii hore oo waxaan ku idhi casriya weliba. Dabeetana dadku si fiican bay noogu yimaadaan, way daawadaan geela waagii beri way noo yimaadaan, dabeetana sawirrada way ku galaan. Dee waan soo dhaweynaa anaguna dadka aad baan soo dhaweynaa.
Bal dalxiisayaasha kala duwan ee idin yimaada ilaa maxaad ku qiyaasi kartaa maalmahay ugu badan yihiin oo kale?
Lamaba qiyaasi karo. Maalmaha jimcahoo kale, khamiistoo kale, sabtidoo kale, lamaba qiyaasi karo dadka noo yimaada. Aad xadka bax, marmar bay xeradii buuxsantaaba, macaltageelaa buuxsantoo deyrka aad arkaysa wuu buuxsamaa, meel dad laga mara waa la waaya.
Maxaad is odhan kartaa dadka kala duwan ee idiin imanaya meeshan dee geeli lagu hayo, caana geeli saafigaa lagu hayo waa laga baran karaa, maxaad is leedahay?
Wallaahi waxaa laga baran karaa waxyaabo fara badan oo aad u fara badan, waayo dadkii imika dadkeena waxay noqdeen wada magaalo. Dad waxaa noo yimaada qurbaha ka yimaado oon weligoodba geel arag, waxaa noo yimaada dad magaaladeennan iyo meelaheenna iska joogan dalkaba ka bixin oo haddana weligood geel arag, dad aan af soomaaligaba aqoon baa noo yimaada, dad aan caanaba arag baa noo yimaada. Waxaasoo dhan de waxay baran karaan inuu dhaqankeenu horeysan ahaan jiray, xoolaheennii, dalkeenna inay wax waliba joogaan, waxyaabo badan bay ka faa'iidaan.
Dad baan arkaya iyagu geela ka baqanayo oo aan ag maraynin oo idinku aad leedihiin waxba ku yeeli maayo soo soco. Bal geela dadkan wax ma yeelaya horta? Dad badan aqoon kama uma lahayn.
Markuu haa wuu yeeli karaa, markuu doono qaar baa iska yeelo oo iskaga tunta dadka, laakiin geela badankiisu waxma yeelo dadka. Soo annagaanaba iska dhex joogno dadku de waa annagoo kale uun, nagama duwana dadku. Dee geelu dadku waa isugu mid, annaga iyo qofka noo yimaada waa isugu mid, laakiin dee hal hal way jirtaa dadka iskaga.
Intii halkan dadka yimaadee dalxiisayaasha weli mid waxyeel ma jira?
May, weli waxba adigu mid middaa ku yar ciyaartay oo cisho cisho yar eryatay mooyaane, cid weli waxay yeeleen ma jirto.
Magacaygu waa Sakariye Maxamed Muuse.
Sakariyo, halkanaynu joognaa waa meel xero geel oo geelu joogo oo dad iyo fara badan oo meelo kala duwan ka yimi ay ku dalxiisayaan. Bal adiga ahaan inaad galabta halkan timaado jawi ku qaadanayso ood caana geela cabayso, maxay kaaga dhigan tahay?
Walaal, horta wax badan bay iga dhigantay. Horta meeshan waxyaalahan ku dooran waxaa ka mid ah horta magaaladu ka yara durugsan tahay. Waxaa kaloo ay ka sii wanaagsan tahay meelaha ku dhex yaalla magaalada. Meeshan waxaa laga helaa caana hadda la soo lisay oo lis ah oo fresh ah ba hadda adoo arkaya lagu lisaya lagu siinayaa. Sawiraan hadday noqoto meeshan waad ugu iman kartaa. Jawi hadday noqoto meeshan waa meel ka baxsan, hawo fresh ah qaadanaysaa, waa loogu iman karaya halkan.
Maxaad is odhan kartaa adigu dhalinyar ahaan meeshan waad ka baratay ma waad ka faa'iidayba?
Horta kow waxyaalaha badan dee dhalinyaradu hadda marka magaalada la galo dee waxyaalaha geela berigii hore iyo waxaasa lagu, laakiin hadda lama yaqaan dee caano la lisayo iyo dee dhalinyaradu say u aragto hadda way yar tahay, laakiin caano la lisayo, caana oo hadda aad cabaysid, waxyaalo badan baan halka ka bartay inaan macnaha geela macnaha astaanta Soomaaliyeed yahay ayaan halkan ku bartay.
Bal sawirada iyo dhalinyartu siday uga faa'iidaysanayaan goobtan balyada ka waran.
Wallaahi dee sawiraan miyaan kaaga sheekeyn karaya, waad arkaysaa. Dee geelana waad arkaysaa. Dee haddaadan dhaqankaagi maanta aadan isku sawirin oo aadan soo bandhigin, dee meel kale waxba kama soo bandhigi karaysid.
Wallaahi waa jawi aad iyo aad u qurux badan. Waa jawiyadaynu kaga duwanahay magaalooyinka kale, waddamada kale, geygeena Soomaalida. Waa meel laiskugu imaado, casaradii oo kale lagu soo yara caweeyo, caanihiyo freshan oo laga helaa. Yaa koonaha magaaladana ku taalaa meel fresh oo hawo fiican.
Bal sawirada iyo dhalinyartu siday uga faa'iidaystaan.
Wallaahi xoog maanta dee waa iska yar yoomal isniine salaasee, dadku xoog bay yimaadaan. Khamiisahoo kale marka dadku fasaxayn, jimcayaashoo kale xoog baa wallaahi meesha loo buuxiyaa. Meeshuna aad iyo aad bay fiican tahay.
Habeenka maalin socodkiiyo irig cadaadiugayga reebtay. Habeenka maalin socodkiiyo irig cadaadiugayga reebtay.